Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay mar koowaad filimka Jawan ayaa waxaa kasoo hadleen shirkadda iskale Red Chillies Entertainment, waxayna soo daabaceen posterkii laga sugaayay Khamiis. Dabcan araadi Arbaca ma soo daabaceen, laakiin Khamiis ay isku soo dareen iyo Arbacadii hal mar ee jug nagu soo siiyeen. Jumla did furutaan maqli jiray. Hadda waxay soo daabaceen Red Chillies lacagta ujeediin oo ku xardhan. Haddii aan si rasmi ugu xaqiijiyay, waa 937.61 crore ayuu maraa worldwide gross, dibad iyo dal. Saa darteed King Khan filimkiisa weekendiga hadda wuxuu u bilaabay saddexaad, Jimco iyo Sabdi leba ku filanba si uu u gaaro 1000 crore. Axadna jaafjaafkiisu sii wadan doonaa. Marka 1000 crore is on the way sida hadda muuqato. SRK keliyana sameyn karo hal sano gudaheed inuu la imaado laba film oo min 1000 crore soo xareeyaan worldwide gross, sida hadda muuqato phase one keliya la daawanayo. Sidoo kaleta markii aan sii fiirino xogta tiimka filimkan ay soo jebiyeen, horta box office maantada hore aan ku kala baxno ku quraacanay oo waxay dhaheen 460 crore iyo maraa lacagta nadiifka af Hindi keliya shabakadaas ka hadlaan. Laakiin tiimka filimkan iskale maxay dhaheen af Hindi keliya xitaa markaan ictimaadno, waxay dhaheen wuxuu marayaa 473 crore iyo 460 crore la kala maraa. Farqiga u dhexeeya waa 13 crore, aad u badan yahay. Dhinaca kaletana Tamilna wuxuu maraa 28 crore, Teluguna wuxuu maraa 24 crore. Wadarta guud dhammaan luqadaha kala duwan tiimka filimkan iskale waxay dhaheen Jawan wuxuu maraa 525.98 crore ama 500 wuxuu maraa 26 crore. Suuqada caalamkana 305.75 crore ama 306 crore ayuu maraa suuqada caalamka. Hubanti ahaana 400 crore overseaska uu kasoo xareyn doonaa sida hadda muuqato. Halkaas ayuu Jawan maraa. Marka 300 aaraade ganacsigiisa guud worldwide gross saan ka dhawaajinay waa 937.61 crore ama 938 crore. Intaas iga qabsada, Jawan waa kasii socon karnaya rajeynaya. Bal markaana soo qaadan newska ugu weyn ee jira waxay tahay oo xitaa ciwaanka barnaamijka aan siinay, Junior NTR ayaa Spy Universe kusoo biiriya Yash Raj Films kalen YRF. Waa ka warqabna taasi in War 2 uu ku jiro asigii Hrithik Roshan hogaamiyaalkiin, laakiin waaba soo hormaraaba NTR. Filimka Tiger 3 ayaa la sheegay si qarsoodi haatan muuqaal looga duubay oo uu door muhiima ku leeyahay Salman Khan filimkiis Tiger 3 asaa hogaamiye kee waa taxanaha Tiger. Waxaan hore u haysanay Salman Khan in filimkaas kala soo muuqan doono SRK iyo doorkiisa Pathaan oo taxanaha dabcan Spy Universe ah. Haddana NTR filimka soo geli doono, ma laadar kusoo galaa, ma wanaagu kusoo galaa, who knows? Laakiin Tiger 3 waxaa nogala tegi doonaa su-aal weyn oo jawaabteeda lagu heli doono War 2. Xitaa waxaa leeyahay Alia Bhatt ayaa kasoo muuqan doonta filimka Tiger 3 oo door muhiima ku yeelan doonta, maadaama Spy Universe oo gooni oo gabdhaha lagu talagalay YRF ay bilaabi doonaan oo Alia Bhatt hogaamin doonta. Marka maxaa ka xiisa badan hadiiba Tiger 3 NTR soo galaa, Shah Rukh Khan soo galaa, Salman Khan hogaamiye ka yahay, Katrina Kaif ku jirto, Emraan Hashmi laadar uu ka yahay? Sky is the limit, wax celin kara filimka male sida hadda muuqato. Waa haddii xaqiiqo ay noqoto NTR inuu ku jiro, waxaa loo gogol xaaraa marka inuu War 2 la sameyn doono Hrithik Roshan, meeshaasu kasoo galaa. Marka ninkan dig iskama soo dhahayo War 2 ma kala bilaabana sheekade, Tiger 3 ayuu kasoo noqon doonaa sida haatan headlines uu yahay. Akhyaari, waxaa soo baxay filimkii The Expendables qaybta afraad oo Sylvester Stallone iyo hogaamiyaashii caanka lagu yaqaanay, laakiin poor rating, poor review, qiimeynta la siinaa aada u liidataa, reviewgana aada u liitaa. Meelaha qaar two star la siinaa, meelaha qaar one star la siinaa, meelaha qaar laba xidig iyo bar, xitaa saddex xidig wax siinaa mal. War filimkii wanaagsan maxaa loogu galaya? Maxaa qaldan? Marka waa fiifiirinana, kadibna waa kasii tagaa, idinka idinkusii deyn doonaa. Kolley Expendables haddii la rabo eber star la sii, laakiin filim mudan in la daawado waa sababta lafii hore isugu imaan jira. Hadda kan waa qeybta afraad, waxaa la worst u noqdaa le franchisekan, hadda waa in laiska joojiyaa, intaan kadib lama daawan karo. Muxuu ku saabsan yahay? Sidaan naqaana le dabcan taxanaha raggoogana isku, laakiin hadda markaan focuska wuxuu yahay tiimkan waxaa le dabcan waxay u socdaan aargudasho saaxiibadooda la dilay. Kadib waxaa loo leeyahay dabcan mission waxaa u aadin dhankaas iyo Libya u taga. Korneelka ciidamada dabcan CIA da ugu sarreeya amra inay tiimka baxaan oo ay weerar ku qaadaan ninka lagu magacaabo Rahmat, doorkan waxaa matala actorka lagu magacaabay Iko Uwais ayaa dabcan weerar lagu qaadaa. Weliba wuxuu haystaa le looga shakisan yahay hubka nuclear wax gumaado, inuu haysto gantaalada dabcan garbaha qaadaan. Tiimka meeshaas loo diro waa laga warhelaa inta aysan tegin leeyahay Libya oo hawadaaba lagu weeraraa, inta badan dhibaata loo geysana waa laleynaa. Keliya waxaa ka badbaadaya Bernie Ross, doorkan waxaa matala Sylvester Stallone, asiga nolol iyo geri laguma hayo. Niyajabaa ku dhacay tiimkii Expendables. Kadib waxaa leeyahay marka waxaa lala xiriira ninkii ahaa Lee Christmas oo marka hore diidanaa missionkan qayb inuu ka noqdo, waa Jason Statham. Waxaa leeyahay saaxiibadaada lama hayo nolol iyo geeri, missionkan qayb ka noqdo. Kadib wuu baxaa, wuxuu u aadaa dhankaasi Libya si usoo badbaadiyay saaxiibkiis Barney, qof kalena maha, waa Stallone. Filimkan wuxuu ku liitaa horta kow caqabad waxay tahay actionka heer sare ma ahan.
Tan labaad waxaa le sheekada waa predictable. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qaabka scriptiga loo qoran wax kusoo jiidanaya ma ahan. Ninkii Stallone ah taageeraal fara badan la taxanaan hogaamiye ka ahaan jiran, sida muuqaal marti la fidiya camal uu ku leeyahay. Wax yaruu soo baxa kadib waa la weynaa, in muddo ayuu shaashada ka maqan yahay. Filimka waxaa ku raaxaystay inta badan hogaamiye hadda eg Jason Statham ayaa waqtiga ugu badan qaatay iyo ninka dabcan laadarka Iko Uwais maala, labadaas ugu saameyn badan le. Inta kale kasoo muuqatay Megan Fox iyo 50 Cent iyo Dolphin iyo wixii dhammaan isugu keen, waxaa le kulli filimka saameyn kuma la. Marka waxaa le waa forgettable Expendables noqon. Markaan wuxuu ahaan jiray from unforgettable Expendables to waxaa le wuxuu isku bedelay forgettable Expendables. Meeshaas waxaa le marka khalaas waa in lagu soo xiraa. Kulley westernka filimkan waxa uma reeban hilfaha u qaaday, ma aqaansaan wax lagu galaa. Weekendigana soo baxa, laga yaabo actionka inuu ku gadmo, laakiin history meesha ma taala. Marka reer Hollywood filimkii big movie aan wada sugayna, saasaa loo caayay. Waan arki doonaa wixii ka jiro ganacsiga uu sameyn doono. Hollywood aan sii joogaynaa. Sanadkii hadda waa September, almost late sii mareyso. Maxaa sanadkan 10-ka filin ee Hollywoodka ugu lacagta badan, 10-ka filin ee dabcan isla Hollywoodka ee dibad iyo dal ugu lacag badan eegana, maadaama update badan isbedela, kadibna waa kasii sharcayna waxaan ka gaari karnaa isku tutuurina. Haddaan ka bilowno domestic marketka oo gudaha Mareykanka, xogtan shabakada Box Office Mojo kasoo qaadana. Kaalinta koowaad waxaa ku jira The Super Mario Bros oo gudaha waqooyiga America soo xareeyay 626.93 milyan ama 622 milyan soo xareeyay. Warner Bros iskale filimkan. Sidoo kaletana dabcan wuxuu soo baxay 11-kii July. Dhinaca kale waxaa labaad ku jiro filimka Spiderman, waa Spiderman Across the Spider Verse. Labadaba waa jinijini, waa ka warne. Super Mario Bros jinijini ahaa, kana waa jinijini iyo cartoon waa. Asna wuxuu soo xareeyay 574 milyan oo dollarka Mareykanka. Crore afkayga laga maqlin, dagaal waa markaan haddii la sheego crore crore waxaas. 5-tii Abriil soo baxay. Waxaa saddexaad ku jiro oo raalli ahaadaya, koowaad waxaa ku jira ilo Barbie koowaad ku jiro. War raalli ahaada reer Barbie, ilo kaalinta koowaad ku jiraan oo 627 milyan soo xareeyay. Labaad waxaa ku jira Super Mario Bros ku jiro, dabcan isagana soo xareeyay 575 milyan ku dhawaad. Spiderman Across Spider Verse, labada jinijiniga labaad saddexaad ay ku jiraan, asna wuxuu soo xareeyay 381 milyan. Guardians of the Galaxy Volume 3 wuxuu soo xareeyay saddex boqol iyo konton iyo dabcan adiga 59 milyan meelahaas oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Wuxuu soo baxay 5-tii May. Oppenheimer shanaad ku jira, asigana wuxuu soo xareeyay 319 milyan doolarka Mareykanka, 21-kii July soo baxay. The Little Mermaid ku jira kaalinta lixaad, isagana wuxuu soo xareeyay 298 milyan doolarka Mareykanka, wuxuu soo baxay 26-kii May. Avatar: The Way of Water oo sanadka hore ka imaado inta soo galaya, asigana wuxuu soo xareeyay 2023 keliya marka la xisaabiyo 283 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, laakiin overall markii la dhaho waa 685 milyan ku dhawaad doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay gudaha Hollywoodka keliya 2023 aan kada lacagta uu keenay. Ant-Man and the Wasp ama Ant-Man 3 wuxuu soo xareeyay 214 milyan doolarka Mareykanka, sidii laga filaya ma uusan noqon, 17 February soo baxay. John Wick Chapter 4 oo blockbuster ayaa asigana waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 182 milyan doolarka Mareykanka, halka dabcan Sound of Freedom uu tobanaad ku jira, asigana uu soo xareeyay 183 milyan sida u diiwaan gashay lacag doolarka Mareykanka. Worldwide gross markaana dibad iyo dal isku daro, gudaha Mareykanka iyo overseaskana, Barbie hoggaaminaya meelka. Sanadkan wuxuu soo xareeyay 1.14 bilyan oo doolarka Mareykanka. Hadda Super Mario Bros ku xigo, asagana soo xaray 1.36 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa labada filim ee sanadkan 1 bilyan ka tilaabeen. Oppenheimer wuxuu maraa sagaal boqol iyo ku dhawaad 916 milyan doolarka Mareykanka ku dhawaad ayuu maraa. Guardians of the Galaxy Volume 3 845 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Fast X wuxuu Fast and Furious u jideen gudaha Mareykanka disaster ka noqda, laakiin suuqyada kabeen, wuxuu maraa 705 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba almost 80% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay dhankaas iyo dibaduhu ku xindaaban yahay. Spiderman Across Spider Verse wuxuu soo xaray lix boqol iyo ku dhawaad 90 milyan oo doolarka Mareykanka. The Little Mermaid xataa gudaha Mareykanka flop waa, laakiin overseas ku fiican yahay, asigana wuxuu soo xareeyay almost 569 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Mission Impossible oo gudaha Mareykanka flop weyn ka noqda, asigana suuqada caalamka si weyn u kabeen, wuxuu maraa ganacsigiisa 566 milyan oo doolarka Mareykanka, almost 70% Tom Cruise filimkiisa suuqada caalamka ganacsi aan ku xeendaaban yahay. Elemental ayaa ku jira sagaalaha, asigan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 487 milyan doolarka Mareykanka, halka Ant-Man 3 na uu soo xareeyay 476 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 10-ka filim ee sanadkan 2023 lacagaha ugu badan soo xareeyeen dibad iyo dal oo Hollywood xoogaa boorka jafeen. Waxaan isdhehna bal maxaa jiro meeshaas qacaha laga siiyo. Ugu dambeyntiina Tiger Shroff wuxuu dhahay filimkii Sunday Duty adigaa sameynaysa la dhahay wax ka jira ma lahan, ogaado dhahay sheekadaas waa been iyo qubxi waayo. Tiger Shroff wuxuu dhahay Firoz Nadiadwala director weyn, producer weyn aad u tixgeliyo. Sanju Baba wuxuu dhahay waa adeerkay, inaan la shaqeeyo riya ii ahaan lahayd, laakiin wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira male. Marka Firoz Nadiadwala filimkiisa Master Blaster oo la dhahay waxaa lagu duubaa Hong Kong iyo indhayar iyo meelahaas la aada, lacag fara badan lagu bixinaa, martial artist iyo afaarihii Shaolin la galaa, Gebi ahaanba waa beeniyay Tiger Shroff. Wuxuu le projectkan qayb kama ihi, tiimkaas waa in la shaqeeya sharafa ii tahay, laakiin wuxuu dhe sheekadan waa gebi ahaan wax ka jira male, cid ila soo xiriirtana malahan, uu ka dhawaajiyey Tiger Shroff. Marka warkan hadda beeno u muuqdaaba sida dabcan la xaqiijinayo ama Tiger uu xaqiijiyaba. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.